Waa furinta hore dagaal ka soconaya gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Buulobarde. Dagaalkan ayaa waxa uu ka soconayaa halka loo yaqaano Beerayabaal oo qiyaastii 20 kilomitir jihada waqooyi ka jirta degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Ciidamada deegaanka ee macawisleyda loo yaqaano oo garab ka helaya ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Al-Shabaab ayaa isku fara saaray dagaal cusub oo 3 sano kadib gobolka Hiiraan hadda mar kale gulufkiisa uu ka dilaacay. Deegaano fara badan ayay dagaalkan ku qabsadeen ciidamada macawisleyda oo garab ka helaya kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dagaalkan ayaa waxa uu qorshihiisu yahay in deegaanadaasi looga xoreeyo kooxda Al-Shabaab, islamarkaana gacanta si rasmiya loogu soo celiyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Abaabulka dagaalkan muddo ayuu ka soconaya gobolka Hiiraan. Al-Shabaabna hadda waxay u muuqdaan in si degdega ay ku luminayaan deegaano ay gacanta ku hayeen, sida ay ku warramayaan ila wareedyo. Haddaba dagaalkan yaa hogaaminaya? Sidee ayay saaka ahayd dagaaladii dhacay? Khasaaraha laga haya muxuu yahay? Maxaase la doonayaa mustaqbalka deegaanadan Shabaab gacantooda laga saaray in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku maamusho? Waa su'aalaha ugu weyn ee barnaamijkan aynu ku eegi doonno, waana guuxa qaar ka mida shacabka gobolka Hiiraan oo muddo 3 sano ah qoriga ee xabadda ugu jirto, islamarkaana Al-Shabaab ay sor fadhiyaan shacabka deegaankaasi oo lagu tilmaamay halka gulufka Al-Shabaabka ka dhanka ah ee ka soconaya dalka Soomaaliya uu ka bilaabmay. Dagaaladan ayaa waxay noqdeen kuwo jiha cusub u samaynaya siyaasadda Soomaaliya, waxaana dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halganka Al-Shabaab ay kula jirto oo ay leedahay guulo badan ayaan ka gaarnay uu noqonayaa deegaankan meeshii uu ka bilaabmay mar kale, horena guulo fara badan looga soo hooyey. Haddaba arrimahaasi ayaan rabaa muuqaalka caawa ee barnaamijka Barrow Show inaan ku dul istaago. Dib u curashada dagaalada macawisleyda ee gobolka Hiiraan mar kale ka bilaabmay, suuragal ma tahay in inta u dhaxaysa gobollada Bakool iyo Hiiraan lagu xoreeyo? Waa dooda ugu weyn ee hadda gobolka Hiiraan ka taagan, islamarkaana ah calaamad su'aal hortaalla taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo hadda dagaalkan ay u muuqanayaan in si dhab ay u wajahayaan xilli dadka deegaanka ay dagaaladan inay galaan ay ka go'an tahay. 48kii saac ee lasoo dhaafay xaaladda degmada Buulobarde sidan ayay ahayd. Dagaallo ayaa ka holcaya, dadka deegaankuna waxa ay leeyihiin waa in dagaaladan laga keeno guulo dhammaystiran, islamarkaana goobahaasi laga saaro kooxda argixisada ah ee Al-Shabaab ee dagaalada kala soo horjeeda dowladda Soomaaliya iyo jiritaanka qarannimada dalka. Dagaaladan saacadihii lasoo dhaafay qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan ayay ka dhacayeen halka loo yaqaano Beerayabaal. Wararku waxay sheegayaan in guulo waaweyn ciidamada dowladdu ay gaareen, iyagoo garab ka helaya ciidamada macawisleyda loo yaqaano ama ciidamada dib u xoraynta deegaanada ee dowladda Soomaaliya hadda garab ay ka helayso ee qabaa'ilka Soomaalida ka tirsan. Saacadihii lasoo dhaafay gaar ahaan ooggii Waaberi Beerayabaal waxaa ka dhacay dagaal aad u xoog badan oo lagu soo warramayo in dhinacyada dagaalamaya ay si adag rasaasta isaga hasleen, islamarkaana dhinacyadu ay ku loolameen in midba midka kale uu ka guulaysto. Laakiin ugu dambayntii ciidamada dib u xoraynta deegaanka ee macawisleyda loo yaqaano oo garab ka helaya kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa halkaasi gacanta ku dhigay. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Muuse Salaad oo la hadlay barnaamijka Barrow Show isagoo ku sugan jiidda hore ee dagaalka waxa uu yidhi: waxaynu gaarnay guulo xoog leh, deegaanadii ayaynu la wareegnay saaka lagu dagaalamay, dhinacyada naga soo horjeeda waxaynu gaarsiinay ayuu yidhi khasaare xoog leh. Haddana waxaan kaala hadlayaa ayuu ugu yidhi goobtii saaka dagaalku uu ka dhacay. Ujeeddadeennu waxay tahay inaan dib loo soo laaban ilaa inta gacanta ay ku hayaan Al-Shabaab ee gobolka Hiiraan ka tirsan aynu ka saarno. Muuse oo isaga oo wato qorigiisa kuna sugan deegaanada dagaaladu ay ka soconayaan waxa uu tilmaamay in qorshaha dagaalka si weyn loo fariisiiyey, islamarkaana dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo shacabka gobolka Hiiraanba ay isku tashanayaan, taasina ay dhalisay in dagaalada durbaba laga soo hooyo guulo xoog leh. Dagaaladan ayaa inta badan ka soconaya jiinka webiga Shabeelle.
Halkaasi oo kooxda Al-Shabaab ay ku jireen, sida Muuse Salaad uu u sheegay barnaamijka Barrow Show. Ujeeddada waxa uu tilmaamay in la doonayo dhulka tacabka iyo beeraha oo ay kooxdu gacanta ku haysay, dad badanna oo ku sugnaana ay ka carareen beerahooda, in dib halkaasi noloshii loogu soo celiyo, islamarkaana dadka beeralayda ah ay bilaabaan wax soo saarka dalagga. Gobolka Hiiraan muddo 3 sannadooda waxa uu ku jiraa dagaallo xooggan oo ka dhana kooxda Al-Shabaab. Dagaallada ayaa inta badan lagu xoreeyo dhulka cadduunka ah oo ay kooxdu ku sugnayd. Hase yeeshee waxa hadda la isku haysto waa deegaanka jiinka webiga Shabeelle oo ay ka bilaabanayso halka loo yaqaano Booco ilaa iyo laga gaaro Jicibow, halkaasi oo Al-Shabaab ay ku sugnaayeen bilooyinkii ugu dambeeyey. Hadda shacabka gobolka Hiiraan oo horay u lumiyey ama ay uga dhinteen dagaalka mas-uuliyiin sarsare uu ka mid ahaa Allaha u naxariisteen Nabadoon Cilmi Hagar Guure, hadda mar kale ayay qorigoodii dib u qaateen, dagaaladii ayayna wajahayaan xilli gacan ay ka helayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Mas-uuliyiin culculus iyo ganacsato caana ayaa dagaalkan ku jira. Ujeeddadooduna waxay ku sheegeen in aanay hurdaladi doonin ilaa deegaanadaasi ay dib amni uga dhigaan, islamarkaana ay xoreeyaan. Hadda marka laga tago bariga gobolka Hiiraan, ujeeddadu waxay tahay in dhinaca galbeedka loo gudbo, halkaasi oo saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay wacad ku mareen, sida ay tilmaameen, inay guula ka keeni doonaan, islamarkaana dagaalada ay horumarre ka samaynayaan. Wararka deegaanadaasi laga helaya ayaa tilmaamaya in magaalooyinka Buulobarde, Jalalaqsi iyo Beledweynaba ay ka soconayaan abaabulka dagaalka, islamarkaana laga dareemayo gulufkan. Ujeeddaduna waxay tahay in amniga iyo kala dambaynta dowladnimo dib loo soo celiyo. Xilligan dagaalka ka soconaya gobolka Hiiraan dadka hogaaminaya waxaa ugu horreeya Muuse Salaad, guddoomiyaha gobolka Hiiraan. Ujeeddada dagaalkan loo abaabulay waxa uu ku tilmaamay in ay tahay in nidaamka dowladnimada ee Soomaaliya ay tahay in si ballaaran loo fidiyo. Xilli qalalaasihii ka taagnaa magaalada Beledweyne la xalliye, hadda waxa uu leeyahay deegaanada kale ee gobolku waa in la gaarsiiyo xasiloonida dowladnimada iyo weliba kala dambaynta dhinaca amniga, si shacabka deegaanadaasi adeegga dowladnimada uu u gaaro. Laakiin waxaa jira su'aalo waaweyn oo la isweydiinayo oo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo laga doonayo inay ka jawaabto dhowr su'aalood. Waxaa ugu horreeya deegaanadii hore Al-Shabaab looga saaray adeegyada dowladnimo ee la gaarsiiye maxaa ugu horreeya? Halkan waa su'aasha ay doonayaan shacabka gobolka Hiiraan ku dhaqan in laga jawaabo, oo ay doonayaan waxay ka heleen adeegyada waxbarashada, caafimaadka, nabadgelyada iyo weliba dhismaha saldhigyada booliiska, marka laga tago adeegyo kookooban ay ka mid yihiin waxyaabaha la xidhiidha cayaaraha iyo isboortiga oo meelaha qaar laga hirgeliyey. Shacabka gobolka Hiiraan waxay hadda mar kale jiidaha hore ugu jiraan sidii deegaanadooda ay Shabaab uga saari lahaayeen, laakiin waxay arrintani ku soo aadaysaa iyadoo qaybo ka mida dalka ay ka soconayaan dagaallo xooggan. Meelaha ugu horreeya ee dagaalladu ka soconayaan waa buuraha Caalmiskaad ee gobolka Bari ee maamul goboleedka Puntland. Labadan gobol waxay hadda astaan u noqonayaan dagaalada ka dhankaa kooxaha argagixiso ee ka soo horjeeda dowladnimada Soomaaliya. Laakiin waxaa la eegi doonaa, maadaama isxilqaan dadeed uu yimid, dowladduna ay garab siisay, sidee looga jawaabi doonaa baahiyahooda, rabitaankooda siyaasiga ah iyo matalaadda ay u baahan yihiin? Mase noqon doontaa natiijada dagaalada ay galeen ka timaada mid shacabkaasi abaalmarin gooniya ay ku helaan? Dhammaan sida looga jawaabo su'aalahan, khubarada amnigu waxay leeyihiin waxa ay ku xiran tahay sida deegaanada kale ee Soomaalida ay dagaalada ula geli karaan kooxaha ka soo horjeeda jiritaanka qarannimada Soomaaliya ee dalka looga aqoonsan yahay argagixisada. Adiga ayaase ku weydiinayaa, maxay kula tahay arrintan sida looga jawaabi karo? Gobolka Hiiraanna ma helay jawaabtii ay ka filayeen dowladda marka la eego dagaalada dib u xoraynta ah oo ay galeen? Aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal. Waa Cabdilcasiis Barrow iyo qaybtii hore ee barnaamijka Barrow Show oo aan intaa ku soo gabagabaynaya caawa. Si aad dhacdooyinkan iyo dagaalada bilowday iyo gulufkan cusub ee gobolka Hiiraan aad ula socotaan, page-kan Facebook iyo YouTube-kan beendhaha ku hay.
Aad baad u mahadsantihiin, soo dhowaada.